Duqa degmada Burco, isuduwaha wasaaradda biyaha iyo xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa si wadajira u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday hay-adda Khalifa Foundation ee wadanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay mashaariic kala duwan ka fulinaya gobolka Togdheer. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlay goobtii ay ku soo dhoweynayeen wafdigan ayaa u mahadceliyey maatikooda iyo mashaariicda ay wadaan ee ay ka fulinayaan gobolka Togdheer.
Xaqiiqatan mashaariic badan bay iyo dee waddanka ka wada, waana ku mahadsan yihiin, waana waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadnaqo ama baahiyaha bani aadamka waxaa ugu daran waa biyaha. Biyaha si fiican bay gobolkan Togdheer leela noogala shaqeeyeen. Ilaa 14 ceel bay imika qodeen oo laga cabaa. Hadda waxay noo wadaan oo u socdaan dhakhtarkii hooyada iyo dhallaanka, dhakhtar casri ay u sameynayaan. Waxyaabo kaloo badanna inay degmada ka qabtaan iyo gobolka waan rajeynaa insha Allahu.
Maxamed Al Khuri iyo Falaax Binu Cali oo wafdigan hogaaminayay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha Burco, iyagoo xusay inay bilaabayaan mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay dhismaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka iyo mashaariic kale oo tiro badan.
دولة الإمارات العربية المتحدة وصاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان ولي عهد أبو ظبي، قامت مؤسسة خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية بحفر حوالي 14 بير في مدينة برعو.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.